Waxaan u malaynaa arrinkaas hadda gaar waxa ugu muhiimsan uun wax tii 2022-kii ka roon oo bal matalan in wax la israacraaciyo, in dadka qabaa'ilka loo daayo, waxyaala noocaas oo kaleetaa mooyaane, wax kale oo hadda furan oo laga gaaro oo 2026 bisha May ka hor la qaban karo oo Soomaalidu ay aragnimo u leedahay waxaa ka jira teenii xalmastuurka ahayd.
Waayo. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Waxaan bartamaha uga jirnaa waraysi aan la yeelanayno Barasare Afyare Cabdi Cilmi oo aan kala yeelanayno xaaladda dalka, gaar ahaan shirkii Kismaayo ee lagu soo kala guuray. Haddaan u noqono Kismaayo, gogosha waxaa la leeyahay hal qodob unbaa la isku mari waayey. Waxaa dib loo dhigay kulanka iyo in dib dambe laisu arkana waa doorashadii Kismaayo ka dhacday ee madaxweyne Axmed in ay noqoto mid ka kaca oo uu la mid noqdo madaxweyneyaasha kale ee doonta la saaran dowladda federaalka, Novemberna la filaya inay doorasho galaan. Marka inuu xilligaas doorashada maamul goboleedyada galaya uu ka qayb galo, iyo Axmed oo isagu danaynayay in shantiisii sano faataxada loogu maro. Arrintaa maxaa ka ogta?
Horta sidaa maba ahaba doodda meeshaas aa ka qabto Axmedaa raba iyo madaxweynaha Xasanaa raba maaha.
Si fiican.
Waxa waaye sourciga problemka waxa waaye yaa xaq u leh doorashada Jubbaland inuu qabto, yaa xaq u leh?
Marka
Marka su-aashaas ayada jawaabteeda, haddii dastuurka la bedelay iyo saddexda sharci ee dowladda ay samaysatay iyo heshiiska oo hore oo astaynta awoodaha haddii la isticmaalo, dowladda dhaxaxal ah yeelanaysa.
Si fiican.
Haddii practicekii iyo sidii lagu soo dhaqmi jiray iyo dastuurka Jubbaland iyo kii 2012 la isticmaalana, waxaa yeelanaya Jubbaland.
Waa garta.
Marka haddii Jubbaland leedahay wax ka khuseeya, haddii hadda Alberta doorashadeeda ma wax laga weydiiyaa?
Federaalka waxba lagama weydiin.
Carney iyo wax laga weydiinaya?
Waxba lagama weydiin.
Ma shaqo kuma laha.
Si fiican.
Same. Marka waxa waaye annaga kii 2012 aan haysanay iyo dhaqankii aan haysanay oo Saciid Deni hadda markuu isdooranayo ma Villa Soomaaliya wax laga weydiiyey?
Maya, inkastoo isan raalli ka ahayn.
Inkastoo isan raalli ka ahayn, waa la dardaray, soo ma?
Si fiican.
Marka mushkilo waxaa jirta marka ah gobollo oo ay ka mid yihiin South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xataa kuwan cusub oo qolyahan cusub oo hadda yimid oo North East. Gobolladaasi waxay ku tiirsan yihiin oo aysan ka maarmin dowladda dhexe. Dhaqaale ahaan ay ugu tiirsan yihiin qaarkood, security ahaan ay qaarkood ugu tiirsan yihiin. Qolyahaas Villa Soomaaliya say rabta ka yeesha.
Waxa halkaa laga soo yeeriya ayaa mar walba.
Ha Ma iyadoonba hataa madaxweynihii hore uusan waxba bedelin, uu Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo wixii Jowhar ka dhacay iyo wixii Baydhabo ka dhacay asagoo go'aan ka gaaray.
Si fiican.
Soo maha? Oo ilaan hadda dood kama taagna, madax Farmaajoa sameeyey. Soo maha?
Cidda soo baxdayna ha.
Asagaa wixiisa Maxaa la yidhahdaa, asaa gatay, asaa gadista, moogtaa?
Ka sheeqaha. Si fiican.
Marka tii gobolladan xoogaa ka madaxa bannaan oo ciidankooda gaarka u leh oo source oo funding gaar u leh ee ma ka soconayso. Even marka kuwaas hadda ayaga ah marka oo hore oo gobollada Hirshabelle iyo waxaas marka la fiiriyo, oo ayaga Hirshabelle oo kale hadda literally waa dysfunctional, ma shaqayso, ma fahamtay? Shaqo macnale ma hayso. Laakiin haddana marka ugu dambeysa waxaa la dhahaye adinka wax qooshqooshta, ma garad?
Soo xulaa.
Laakiin kor waxaa ka haya oo natiijada go'aaminaya Villa Soomaaliya go'aaminaysa.
Villa Soomaaliya.
Aniga marka waxaan rabaa inaan horta aanan ka dhigin doodeenna kanaa raba iyo kanaa raba. Waxaa waaye waxaan waa constitutional issue. Constitutional issue-ga waa in meel la saaro.
Soomaali badan, Professor Afyare, waxay qabaan sharciga meel baa la iska dhigay, Kismaayana kama shaqeeyo, Xamarna kama shaqeeyo, labadubana kuma dhaqmaan. Marka la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan ma noqonayso. Markii aniga tayada u xaglanaysa constitutionka aan aado, marka kalena aan ka taga, ma suurtagal.
Waa sax, horta waa arrintaas horta ku saxan tahay. Xal mastuurka iyo shakhsiyadda qofka siyaasiga Soomaaliga ah inuusan rule of law u hoggaansamin horta waa dhaqan siyaasadeed oo nala yaalla oo aan la daalaadhacayno oo aan rabno inaan ka gudubno. Waxaaba daliil kuugu ah Maxkamadahan inta layska soo saaray ayagoo xataa aan lagu noqon, haddana laga soconayo, moogtahay?
Haddana la kulmayo.
Waxay tusine
labadii eedeysane ay isgacan qaadayaan.
Waxay tusinayaan marka waxay dadka u sheegayaan siyaasadda yaa ka muhiimsan Sharciga.
sharciga.
Saasay dadka u sheegayaan, macnaha saas waa, mogtahay? Laakiin xataa hadday taa rabaan inay sheegaan, waxay qumaneyd inay dee shuruucda iyo wax ilaaliyaan oo ayagu inay respect garaynayaan sharciga uu celiyo. Rule of lawna wuxuu rule of law ku yahay inuu horta qofka madaxda celiyo. Marka annaga taa hadda ma hayno. Xal mastuurkii oo caadiga ahaayoo ay samayn jireen nimankuna dee waa kulley kulley waa dhici doonaa. Haddaba marka la leeyahay doorasho dadban hala aado, waxaa loo aadaa xal mastuur ee sharci laguma aadayo.
Si fiican.
Ya wixii ilan dadkii anay adiga xaq lahayn soo maa inaan doorano wax yani cidna wax weydiinaysa.
cidina waxba nama Weydiinaysa.
Sax.
Dhowr jeer baad afka ku dhufatay, waxaad tiri haddii aan la adkaynaynin hawshu waa hawl fudud oo siday tahay loo abaarayo, wax dhib leh ma aha. Waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay aad kuula yaabaan oo ay dhahaan, "Profesorku xaguu wax ku ogyahay?"
Political agreementiga ama heshiis siyaasadeedka horta asalka ah. Hadda laftirkeeda markuu madaxweynaha imaanayo Kismaayo, waxa uu raadinaya heshiis siyaasadeed waaye. Heshiis siyaasadeeda baryahan dambe wax lagu soo waday waa tan aan ku leeyahay hadda rule of lawgu maba celiyaba ayaga dhan. Democratic accountability institutionska kale ma celiyaan. Waa wax oo xal mastuur ah. Dadaaba jiraba Soomaaliya, by the way, Samca iyo waxbay ku sheegaanoo dad career ka sameeyey oo lagu yaqaano oo xataa baarlamaanka haddii la isqabsado xeer hoosaadka lama aado. Waxaa la dhahaa kaale meel dhaxan wax isugu keenaynaa, waa la farsamaynaa lagu leeyahay. Farsamooyinkaas maaragta ayaa horta ayaa meesha ka shaqeeya. Farsamooyinkaas marka dadaaba shaqadaas qabsado oo yaqaano oo ku fiican oo samayn kara. Waxaana haddii hadda madaxweynuhu intuu gadaal u istaago, ay ayagu labadooda intay gadaal u istaagaan ay tiimkooda u diraan, waa laga soo shaqayn karaa, waxbaa la isu keeni karaa, hadhowna way ansixin karaa. Laakiin hadda meeshaas meel ka duwanay soo istaagto. Waxay soo istaagtay mucaaradkii oo dhan oo le gole mustaqbal ayaan samaynaynaa oo hadda shiraya, iyo dad fara badan oo kale oo qaba waktigii nimankan inuu dhammaaday oo loo baahan yahay in laga heshiiyo arrinkan, iyo dowladdii oo meel taagan. Marka hadda waxaaba lagu qasban yahayba in Axmed Madoobe ama hala jeclaado. Hadda Farmaajo berigii dhaweyd markuu wuxuu yiri 2 sanaa siiyey mogta yah, ama hala jeclaado ama hala necbaado, waa un lala shaqeynaya, in lala shaqeeya lagu qasbanaana.
Waa arrin meesha taalo.
Waa arrin meesha taalo, waa reality on the ground.
Si fiican.
Qolyahan kale waa reality on the ground. Shaqa waa in inta laga wada shaqeeyo systemkan siduu isku bedeli lahaa oo nolol kale oo siyaasadeed iyo rajo kale oo siyaasadeed ee uga dhalan lahayd 2026 ka bacdi waa in la helaa. Haddii taa la waayo, wixii isla dumaa mogta. Marka waxaa lagu qasban yahay dispensationka in la galo si loo helo political capital cusub.
Ma kula tahay in lagu howlan yahay?
Waxa horta shaqaa socoto, horta shaqadu tii saxda ahayd inaysan ahayn ay u badan tahay. Oo hadda weli dowladdu waxay taagan tahay qof iyo codaan samaynaynaayo, annagaa maaragtay 1 milyan oo qof aan samayno, casharo kale ay ka baxdaa. Qolyaha mucaaradkana waxay leeyihiin taas adinkaa isku haye, niyow kaalay wax aan ka wada shaqayn karno aan heshiis ku nahay aan samayno. Qolyihii gaalada ahaa ama ahaan jiray ajaanibta oo beesha lixaad, beeshii lixaad weli dowladdu maadaama ay mandatekeeda ku jirto soomay faragelin, laakiin sansaankii ay kusoo faragelin laheed oo dhan waa uu muuqdaa.
beesha lixaad aad ugu
Oo maanta hadda waxaa la leeyahay lacagtii AMISOMtaa la leeyahay, lacagihii kale ama mashaariicda ama wixii kalaa jiro. Dowladda siyaabo fara badan oo ay u pressure gareeyaan ayay kor u hayaan. Weli waqtigiyaan la gaarin. Maalintii sanadkan laga dhammaado, sanadka cusub la galo oo biluhu soo muuqdaan oo systemku inuu collapse garaynayo soo muuqato, waxaa qasaba marka in faragelino badan ay imaadaan. Intayna marka meeshaa gaarin, waxaa u quman dowladda iyo ganacsi qoladan, maxaan ku dhahdaa, oppositionkaba inay xal ayagu ay isla garteen ay ka shaqeeyaan.
Mucaaradka iyo xukuumadda waan u imaanaynaa iyo sida loo sii dabaqi doono arrintii weli Kismaayo iyo Muqdisho. Waa lasoo kala tegay, inkastoo waraaqaha lagu qoray in dhinaca Villa Soomaaliya in laisku soo noqon doono, haddana ballanta lagu kala tegay sidaas ma ahayn sidaan maqlayn. Marka maxaad is leedahay tilaabada xigto way noqonaysaa? Waxaad is leedahay sidii Nabad iyo Nolol ayaa Dan Qaran waxay ka shaqayn doontaa inay kuraas gooni ah sidii ay ku heli lahayd ay ka fikirto, mise weli in xal guud la helaa daaqada furan?
Horta qofka Villa Soomaaliya fadhiya, ama ha noqdo Nabadii Nolol ama qoladan hadda JSD ha noqdaan, waxa ugu badan ee motivate gareeya markii gobollada la joogo horta waa kuraasta oo meesha taala.
Si fiican.
Waara hadda kahor waa kuu dhahay saca markuu duqoobo maqaarkiis ala gataa, mogtaha?
Si fiican.
Horta maamulada gobollada hadda Hirshabelle waxaa keliya u jirtaa 45-ta xildhibaanoo taala uun baa dan laga leeyahay, maahane wax kale ee ummadda u hayso Ma jirto.
Ma jirto.
Yacni marka in horta maamulka kuraasta ay tahay waxa oo loo ulajeedada, ani shaki igama jiro whether, laakiin marar badan waxaa soo baxda kuraasta laftirkeeda marka xaaraam lagu keeno lagama macaasho.
Si fiican.
Ya balaayadu moogtahay waa si kale dadka ula gadoontaa.
Hadda marka ma la gaaray xilligii loo dhardhigan lahaa? Mararka qaarkoodna iyadoo xoogaa la isyaro qarinayaa howlo kale laga sheekeeyaa, inkastoo kuraasta loo socdo. Marna waxaa lasoo gaaraa xilli loo dhar dhigto oo
Hadda kolley waktiga sida hadda u socdo, ama New Jubbaland ama wax kale dhe ama systemku sida u socdo, aniga kulley horta ma ku taliyeen. By the way, Jaamac, arrinta muhimka waxa waaye gobolaynta dalka, in dalka meesha gobol noqonaysa iyo meeshaan noqonaynin iyo siyaasadda short.